Halyey ka mid ah halyeeyadii soo maray dunida Muslimka, dagaal adagna la galay gumaystihii Ingiriiska, dhaxal mug lehna u reebay Muslimiinta. Inkastoo uu geeriyooday nus qarni ka hor, haddana magaciisa weli wuu nool yahay. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa qarniyadii 20aad ee dunida Muslimka. Wuxuu ahaa macallin, daaci, murabbi iyo halganyahan ku baraarujiyey bulshada Islaamka in ay dib ugu laabtaan diintooda. Wuxuu aas-aasay ururka caanka ah ee Ikhwaanul Muslimiin sanadkii 1928-dii, kaas oo noqday dhaqdhaqaaq bulsho, diimeed iyo siyaasadeed oo ku fiday dhammaan caalamka Islaamka. Sheekh Xasan al-Banna wuxuu ahaa halyey Islaami ah oo nolol iyo waayo-aragnimo badan soo maray. Wuxuu ahaa macallin, daaci iyo hogaamiye bulshada baraarujiyey. Inkastoo la dilay isagoo da'yar ah, haddana fikirkiisa iyo ururkii uu aas-aasay waxay saameeyeen boqolaal milyan oo Muslimiin ah ilaa maanta. Muuqaalkani waxaynu ku faahfaahinaynaa taariikh nololeedkiisii, laga soo bilaabo carruurnimadiisii ilaa dhammaadkii dilkiisa, isagoo lagu cabbirayo waayo-aragnimadiisa, fikirkiisa iyo dhaxalkiisii taariikheed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Sheekh Xasan al-Banna wuxuu ku dhashay magaalada Maxmuudiya ee ku taal gobolka Albuxayra ee Masar sanadkii 1906-dii. Waa xilligii uu dhashay Sayid Qutbi oo aan horay usoo qaadanay taariikhdiisa. Aabihii wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdiraxmaan al-Banna oo ahaa nin culimo caan ah oo xadiiska ku xeel dheer. Aabihiis wuxuu qoray kutubo badan oo cilmiga Islaamka ah, waxaana uu ahaa nin aad ugu dhow diinta iyo tarbiyada. Yaraantiisii waxaa lagu soo barbaariyey Xasan al-Banna guri diimeed, waxaana si weyn u saameeyey dhaqanka aabihiis iyo macallimiintii Qur'aanka. Isagoo da'yar ah ayuu bilaabay inuu Qur'aanka Kariimka xafido, isla markaana wuxuu ka tarbiyadoobay ixtiraamka diinta, akhlaaqda iyo akhriska buugaagta diinta. Markii uu weli ahaa arday, wuxuu ku biiray ururo diimeed oo yaryar oo ku howlanaa daacada iyo akhlaaqda, sida ururkii loo yaqaanay Jamciyatul Akhlaaq al Adabiya. Ururadan yaryar waxay ku abuureen kalgacal uu u qabo shaqada bulshada iyo daacada. Intii uu ku jiray dugsiga dhexe iyo sare, Xasan wuxuu ahaa arday firfircoon. Wuxuu xiise weyn u qabay akhlaaqda Islaamka, waxaana uu aad uga xanaaqi jiray aragtida in bulshada Masar ay ku sii fidayaan dhaqamo iyo fikro reer galbeed ah. Sanadkii 1923-dii wuxuu ku biiray Jaamacadda Daarul Culuum ee Qaahira, halkaas oo uu ku bartay culuumta Islaamka iyo tarbiyada. Waxaa halkaas ku saameeyey culimo waaweyn oo xambaarsanaa fikrado Islaami ah. Waxaa kale oo uu ka bartay jaamacadda sida waxbarashadu u noqon karto aalad lagu badbaadin karo bulshada. Intii uu jaamacadda joogay, Xasan al-Banna wuxuu ka qayb qaatay doodo badan oo ku saabsan xaaladda Masar, gumaysiga Ingiriiska iyo dowrka Islaamka ee siyaasadda iyo bulshada. Halkaas ayaa fikirkiisu ku qotomay in Islaamka uusan ahayn oo keliya cibaado, balse uu yahay nidaam dhammaystiran oo nolosha dhan ka hadlaya. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii, Xasan al-Banna waxaa loo diray inuu macallin ka noqdo magaalada Ismaaciiliya oo ku taal Suways. Halkaas ayuu ku arkay xaalad adag. Dadka Masar waxay ku jireen saboolnimo, halka gumaystaha Ingiriiska iyo shirkadaha shisheeye ay haysteen hantidii iyo shaqooyinkii. Dadka masaakiinta ahaayi waxay ahaayeen kuwo la dulmiyey, isla markaana diinta ayaa laga fogeeyey. Waxaa halkaas Xasan al-Banna ku abuurmay fikraddii ururka. Sanadkii 1928-dii ayuu Xasan al-Banna la kulmay lix qof oo shaqaale ahaa, waxaana la dhisay ururkii uu ugu magac daray Ikhwaanul Muslimiin. Ujeedkoodu wuxuu ahaa: 1, in dadka la baro Islaamka saxda ah; 2, in bulshada lagu baraarujiyo cadaaladda, akhlaaqda iyo shaqada; 3, in Masar iyo dunida Islaamka laga xoreeyo gumaysiga; 4, in Islaamka loo muujiyo inuu yahay nidaam siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo dhammaystiran. Ururkani uu asaasay wuxuu si dhaqso ah ugu faafay magaalada Ismaaciiliya kuna fiday gobollada kale ee Masar. Sannadihii 1930-meeyadii, Ikhwaanul Muslimiin waxay noqdeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo bulshada dhexdeeda ka jira. Waxay dhiseen masaajidyo badan, dugsiyo iyo machadyo waxbarasho, xarumo caafimaad, ururo dhaqaale iyo iskaa wax u qabso ah. Ururka wuxuu noqday mid ku fiday Masar oo dhan, wuxuuna helay taageero ballaaran oo ka timid dadka masaakiinta ah iyo dhalinyarada. Xasan al-Banna wuxuu qoray buugag iyo maqaallo badan oo ka hadlaya diinta, siyaasadda iyo bulshada. Wuxuu dadka ku boorin jiray inay u fahmaan Islaamka sidii nidaam dhammaystiran oo wax ka qabanaya siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo diinta. Markii dagaalkii labaad ee adduunka dhacay, Ikhwaanul Muslimiin.
Waxay si weyn uga qayb qaateen dagaalka iyo doodaha siyaasadeed. Waxay ka hor yimaadeen gumaysiga Ingiriiska, waxayna taageereen halganka dadka reer Falastiin. Xasan al-Banna wuxuu noqday hogaamiye si weyn looga ixtiraamo bulshada dhexdeeda, balse ay dowladdu ka cabsi qabto. Xukuumadda Masar waxay marar badan isku dayday inay ururka mamnuucdo, balse taageerada shacabka ayaa badbaadisay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ayaa sii xoogaysatay, iyadoo Ikhwaanul Muslimiin ay noqdeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo awood badan. 15-kii Febraayo sanadkii 1949-kii, Xasan al-Banna ayaa lagu toogtay magaalada Qaahira, iyadoo loo malaynayo inay ku lug lahayd dowladda Masar iyo quwadaha shisheeye ee ka cabsi qabay awoodda sii kordhaysa ee Ikhwaanul Muslimiin. Geeridiisa waxay ahayd rabaaxo weyn oo ku dhacday taageerayaashiisa. Hase yeeshee, fikirkiisii iyo ururkiisii ma aysan dhiman. Xasan al-Banna wuxuu ka tegay dhaxal ballaaran oo taariikhi ah. Ururkii uu aas-aasay wuxuu noqday mid caalami ah oo ku fiday dhammaan dunida Islaamka. Fikirkiisii ayaa noqday mid lagu daraaseeyo jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Wuxuu dhalinyaro badan ku dhiirigeliyey inay u istaagaan difaaca Islaamka, cadaaladda iyo xornimada. Dhaxalkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa inuu dadka muslimiinta ah ku baraarujiyey in Islaamku yahay nidaam nolosha oo dhan oo aan ku koobnayn salaada iyo cibaadada oo keliya. Gabagabo iyo gunaanad. Sheekh Xasan al-Banna wuxuu ahaa halyey islaami ah oo nolol iyo waayo aragnimo badan soo maray. Wuxuu ahaa macallin, daaci iyo hogaamiye bulshada baraarujiyey. Inkastoo la dilay isagoo da'yar ah, haddana fikirkiisa iyo ururkii uu asaasay waxay saameeyeen boqolaal milyan oo muslimiin ah ilaa maanta. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Daawade, haddii aan su'aal ku weydiiyo, yaad jeclaani lahayd inaan muuqaal ka soo diyaariyo muuqaalkeena xiga? Qaybta hoose ee commentiga inagu reeb fariintaada. Mahadsanidin.